Halkani waa Cirjiidha TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadaad nooga barateen. Qodobada warkay ugu doorka rolana waxaa ka mid ah Suldaan Daa'uud oo isku xidhay soo daynta maxaabiista Laascaanood iyo nabadgelyada Fiimo Quuje. Jaamac Shabeel oo isla soo taagay in Wasiir Cabdalla Sandheere uu yahay nin gudcurgudaya. Soomaaliya oo codsatay wadahadalladii Somaliland iyo Hargeysa oo guntin adag ku xidhay. Reer Burco oo af labadii yeedhay iyo shir halkaasi ka socda oo laysku arkay. Xisbiga Kaah oo sheegay inuu u guntanayo xaluhelidda colaadaha galbeedka Somaliland, maadaama oo ay ku fashilantay xukuumadda Ciro. Sixir bararkii Somaliland oo aan maare loo helin iyo shidaalkii oo bun laga dhimay. Ina Cali Daarood oo weeraray wasiirka gaashaandhigga. Ciro oo lagu eedeeyey inuu sharci jabin ku tallaabsaday iyo soo dhoweyntiisa oo laga dareemayo carro Maraykan, iyo weliba arrintii galbeedka Somaliland oon warid ka hayno. Qodobada iyo qodobo kale barnaamijkeena ku maqli doontaan, balse inta ka horeysa channelka subscribe saara, dhammaantiin muuqaalada si share gareeyo, si fogeeyo, meel dhagaarsiya. Wixii fikir ama faalle aad haysaana xagga hoose noogu soo qora. Cali Ismaaciil Carab, su-aasha ugu horeysa barnaamijkeena: maxaa ka soo kordhay galbeedkii Jamhuuriyadda Somaliland?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi. Samada kii lagu casimaye saala looga furaye, samada kii lagu casimaye saala looga furaye, Jibriil sii saaray garabko, nebigii suubanaye, Ilaahay hibaada siiyo, jacaylkaa suuri maye, waan kugu salliyaya. Allaahuma salli calaa Muxammadi waaalihi, allaahuma salli calaa Muxammadi waaalihi. Madad madad yaa nabiy Allaahi, madad madad yaa xabiib Allaahi, ya sayidi yaa rasuulullah, ya sayidi yaa rasuulullah.
Shirkadda cumrada ee Ikhlaas waxay idiin haysaa adeeg jaban. Waxaa lagaaga cumraynayaa waalidkaaga dhintay ama sariirta saaran. Haddaba shirkaddu waxay hawshaasi idinku qaban doontaa si hufan, Ilaah ka cabsi iyo daacadnimo ku dhisan. Sidoo kale waxay idiin qaban doontaa adeegyo kala duwan oo qiimo jaban oo idin raali gelin doona, waxaana islamarkaas idiin diyaara arday iyo culimo hawsha khibrad sare u leh. Waxa kale oo shirkadda Ikhlaas ay idiin haysaa fiisooyinka cumrada oo si fudud oo idinku soo saari doono. Haddaba haddii aad doonayso wixii faahfaahintaa dheer, waxaad kala xidhiidhi doontaa nambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Caawa waxaan ku jiraa habeen weyn.
Waa garta.
Jawiga siduu yahay waad aragtaa.
Waay.
Roob baa da'aya.
Waa garta.
Meelna xoog buu ku leeyahay, meelna waa tiixtiixaya.
Waay.
Dhammaan marka aad eegto dalka oo dhan waa ama caalamka oo dhan, marka aad xitaa eegto wakaaladaha wararka, caawa kala degan yahay.
Waay.
Si dhib la-aan ayay wax u socdaan.
Jawigu wuu ka duwan yahay jawiyada hore.
Ahey. Waa habeenkii uu dhashay nabigeenii subanaa sala allahu calayhi wasalam.
Sala allahu alayh wasalam.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi. Waxa weeyaan waa habeenkii u dhashay. Habeenkaa wax badan baa dunida ka dhacay. Calaamadii ugu weyna dhacday waxay ahayd inay mar qura afka u dhaceen sanamadii yaallay magaalada Maka iyo Kabcada barakaysan.
Waa garta.
Hal mara ayay daateen.
Waay.
Waxaa la garan waaya waxa dhacay.
Waay.
Waxaa la garan waayay sida waxu jiraan.
Waay.
Xilligaa nabigu dhashay calayhi salaatu wasalaam, arrinta ugu la yaabka badnayda dhacday ee qofka waliba ka dherigsan yahay, diintuu doona ha haysto, waxay ahayd maroodiyadii.
Alayhi salaatu wasalaam.
Duulaankii maroodiyada.
Waay.
Xilligaa waxaa magaalada Sanca ee dalka Yamaneed waxa uu ka dhisay ninkii la odhan jiray Abraha kiniisadii ugu weyneed caalamka intii la dhisayey.
Waay.
Waata ka dhisan dee, waa caana, waa la yaqaana.
Waa garta.
Waa calaamadda weliba magaalada Sanca.
Waay.
Wuxuu yidhi markii la yidhi maxaad u dhisaysaa, wuxuu yidhi meeshan aa kusii socotaan ayaan doonayaa in aan wax ka bedelo.
Haye.
Oo markaa kabcaduu sheegaya.
Haye.
Halkan haddii aa u baahataan iyo halkan ba ku cibaadaysti wuli moogta.
Waay.
Oo Safa iyo Marwa iyo Jamaaraad iyo Dhagaxtuur iyo maxaan ku idhahdaa intii uu ka koobnaa xajka ilaa Carafa ayuu ka sameeyey.
Waay.
Ayuu yihi halkaasaa u baxaysa marka Carafa u baahantihiin.
Waay.
Duulaankii baa xigay.
Waa garta.
Cid isku dayi karaysay ciidankaasi maroodiyaalmo ku ayaa gaadiidu ahaa.
Sanadka waxaa la odhan jiray caamil fiil.
Caamil fiil baa la odhan jiray. Waxuu kaloo ku hubaysnaa qalabkii ugu sarreeyey markaa lagu dagaalamay, kii ugu sarreeyey bay ku hubaysnaayeen.
Waay.
Markay in yar usii jireen waxay qabtay in oo heleen geeli Abudaalib, nebiga adeerkii calayhi salaatu wasalaam.
Waay. Waay. Waay.
Geelii Abudaalib ayaa u yimi.
Haye.
Abudaalib waa nin markaa aada looga haybaysto.
Waay.
Oo codkiisa iyo dee hadalkiisu meel walba dee uu gaadho. Wuxuu ku yidhi, geelayga maxaa ku aad ka rabtaa, buu ku yidhi. Abraha. Wuxuu yidhi, Abudaalib, war ma hayside. Adiguna meeshii inaad caabudi jirteen, inaad kusii socon jirteen ayaanu haddii Allaba ku ron yahay ayaan doonaya inaanu cagta soo marno, soo diga maraasno. Adinkuna waxaad ku warwareegeysaan geelayga, maxaad u kaxaysatay baad leedahay. Badi aniga halkan Ilaahay baa loo ilaashanaya, buu yidhi, anigu malihi. Anigu geelaa leeya, geelagaysii, buu ku yidhi. Adigu geeli waa siiyey. Wuxuu yidhi, berrita waxaynu ku wada hadlaynaa meeshii waxay idin yaalleen ee Maka aad magalootiyada dhigateen. Halkaas aanu ya Ayaynu ku wada hadlaynaayo oo waa igu imanaysaa dhammaanba madaxda iyo mas-uuliyiinta, hadday yihiin Quraysh iyo hadday Ansaar yihiin.
Aan ku wada hadlaynaa.
Halkaasaan dee aanu idinku laqimaya wixii aad yeelaysaan. Meesha lacagtaanu marinayna. Wuu iska tegi. Subxii waagu marka beryaa lagu kaca. Meeshii intaanay wax badanba ka dareerin baa Ilaahay soo diray ciidankiisii. De waad ogtahay wuxuu ku dambeeyeen. Alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil alam yajcal kaydahum fi tadliil waarsala calayhim dayran abaabiil.
Ayaa kala laga dhigaa.
Wixii ka dhacay waadiga ogaa. Anaha adigu marka soo ururiya sheekada, waxaan ku dhaliilayaa wasaaradda diinta iyo awqaaftu marnaba ma weyneyso dhalashada nebigeena suuban Ahe.
dhalashada alayhi salaatu wasalaam.
Umana soo baxdo. Gaaladan iyo muslimkuba dee way dhigteen, xaflad bay dhigteen. Ilaahay waa sida guuradaydii. Innaga dee waa tii ina guuliganaya Khadar Guud, ninka xildhibaanada ah. Ya.
Waa ka dhiganayey.
Haa, nabigeedina saasaa u yeesaysaan.
Waxaa dee dhalashada inaan guundhiganayay tii nabiga la xusi waayey.
Marka waxaa leeyahay wadaadadiina surwaal gaab la yidhaahdo ama ictisaam, ilaahu maa la yidhaahdo habeenkaa lacagta ugu badan baa la bixinaya.
Way tegi lahaayeen.
Meel walba way waali lahaayeen. Waxaan halkan ugu dambeyn ka salaamayaa, aan ka hambalyaynaya culimada kala duwan ee kale ee ay ugu horreysay Qaadiriya, ay ku xigto Saalixiya iyo ciddii kale ee soo raacda.
Waa garta.
Sidaa dhalashada nebiga u weynaysaan, Ilaahay ha idiin weyneeyo, ee aa kor ugu qaadaan, Ilaahay kor ha idinku qaado.
Waa yacno.
Su-aashii haddaan gudba, soo maaha? Meesha waxbaa ka dhacay maanta.
Xageeba wax ka dhaceen?
Waxaa ka dhacay xeebtii galbeed, aaggaa lagu hayaa. Halkii shalay dagaalku ka dhacay, ciidamadii qarankaa dee shalay kala gaadhay oo tegey. Saaka waxay ku dhaqaaqeen inay qaadaan meydad meesha yaalla.
Ciidamadu.
Oo ay beesha Ciise leedahay. Qoladii Sabirra way diiday.
In la qaado meydkaa.
Iyaga iyo ciidankii qaranku waa isku dhaceen. Kolay dhaawacyo way jireen labada dhinac. Dhimasho maan maqal. Arrintaasuna waxay ka timi markay beesha Sabirra diiday. Waxaa la sheegayaa, sida wararka ay ugu soo gaarayaan, in laba gaadhi oo tignika ah la ogaaday inay haystaan oo ay ciidamada qaranku midna qabteen, midna gubeenba.
Waay, oo arrintaa leeg baa dhacay.
Haa. Arrintaa faahfaahinteeda kiliibada dambaad ku dhammaystiri doonaa haddii aaba idmo.
Waay yacalow, ceelkii Burco maxaa ka war haysa?
Halka Burco waxaan ka warhayaa in maanta la shiray oo ay wasiirka ka qayb galeen.
Shirkaa.
Shirkaa. Waxgaradkii iyo odayaashii aqoon-yahanadii Burco la isugu yeedhay.
Xildhibaanadina iyagana arkayey.
Xildhibaanadiina iyo xildhibaanadu intuba. Waxaa la sheegayaa in la bedelayo guddi hore loo sheegay inay ka jirto gobolka oo la yidhaha guddida horumarinta Burco.
Waa garta.
Oo malaa jaamacaddana lug ku lahayd inay wax ka dhistay.
Jaamacadda Burco.
Haa.
Waa guddidii dhistay.
Dhistay. Intii ka dambeysay xilligaa meel ay marayso lama maqal horta. Lamana ogaa. Tallaabooyin ay qaadayna dee lama maqal. Waxay yidhahdeen maanta wada bedelayna, mid kale aanu ku bedelaynaa. Inta taaba la gaadhin. Burco maanta waxaan maqlayey Burco laba ahaan maysa, mid bay ahaanaysaa. Horta Burco labadii daamood miyay u darsatay mise way uga dartay? Waa su-aasha barnaamijkan daaran yahay.
Waa garta, oo taabicid baa soo dhigaysa calow.
Waxaa weeye Burco markay labada daamoodahay way ficiltamaysay. Hadday ficiltamaysay, waxay ku ficiltamaysay horumar.
Qabyaalad baa miyay ku ficiltamaysa?
Maya, horta dhegeyso. Horumar bay ku ficiltamaysay. Burco maanta kala qaybsanaan iyo kala qaybsanaan la'aan midna uma baahna. Nin la odhan jiray wax ka kibir badnaadoo la odhan jiray Aadan Galaydh wuxuu yidhi, waran baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi, maalinta naf hayana tala ma hayn. Maanta aad naf hayana talaan hayaa. Dee yaase iga dhegeysanaya? Burco halkaasay ku jirtaa. Burco dee markaa waxaa weeyaan xilligaa waa markii kibirsanada faataabakda haysay ay dee lacagta haysatay ay biriishada iyo horumarkii samaysanaysay.
Ayay kala qaybsanaya waxaa ku jirtay.
Ayay ku jirtay. Ama ay ficiltamaysay Kanaa fiican iyo kanaa fiican dee ay ku jirtay. Markaasi bay faa'iide u dhaweydo, birishaa bay samaysatay markaa.
Waay, iyo jaamacadii wax.
Jaamacaday samaysatay markaa. Jawaabaa laysa siinayay. Baarlamanka iyo golaha deegaankana kii roorow reerka u hadh bay ahaydoo si wanaagsan ba ayaa hawshii u socotay. Maanta midna kuma jiro. Maanta midna Kama jiro.
kuma jiro. Waxaad leedahay calow, barigaa qofka degan ee la dhaho bariiskaagu wuxuu yaallaa daanta galbeed koraheeda wuu ka doonanaya.
Waa ka dooranaya isagoo aan meel kale eegaynin. Maanta heerkaasay maraysaa. Qofku marka sakaraadku hayo ee marba dhinac loo dhigayo, hadduu dardaaran lagama dhegeysto markaa. Hadduu dardaarmo, dardaarankiisu asax maaha bay yidhaahaan culimadu. Soomaalidu waxay ku mahmaadaan dardaaran waa inta xayga la yahay ee aan sakaraad jirin.
Waa run.
Sakaraadku wax badan buu kaa yeersiinaya dee. Adigu markii lasoo ururiyo Burco maanta dee waxaa wasiiro imanka la magacaabo dardartoodii qaba oo iyago waxaad moodaa wasiiradu ilaa iyo Boorame, ilaa Saylac, ilaa Sanaag inta udhaxaysa wasiirada xukuumadda diraysa hal waxqabadunbay dee ayuunbay ilaa iyo iminka sameeyaan. Reerkii reerihii ma garanaysaa is ogolaa ayaa la tegayaa, iyaa is ogol baa loo dhigaa, reer hebel bartankaa lagu dhufanayaa, suldaan yar baa loo samaynaya ama caaqil yar baa loo samaynaya. Macal madaxweyne ku-xigeenkii baa ku jira. Waad arkeysa wixii uu sameeyey. Wuxuu keenay waraaba utaag cusub buu keenay. Waad arkaysay wax allaale wixii meelihii la odhan jiray makaahir, suldaan iyo caaqil iyo waxii ay lahaayeen xabadi kama joogin. Wasiiraduna waxaad moodaa inay sidii ku jiraan. Xildhibaanada soo dhamaystay shanta sannadood ee maanta ku darsiga maraya ee xisbiyada ka socda ee mid waliba doonaya inuu fikirkiisa Burco gashado ee aan waxqabadka iyo waxtarka midna u wadin.
Ee maalintii la doortay ugu dambeysay.
Ugu dambeysay. Iyagoona waa hambalyaynaya, waa salaamaya.
Oo meesha waa joogeen.
Waa joogeen. Iyago dadkii de haddaan waxba iska waabinayn, anigu intaan dee gacanta soo qabto dee odhan maayo dee waxaa sameeya. Wuxuu yihi Cali Dhuux, daru waxay ogaadeen hadduu duudsi qaayimay ee dirisiiyo diidana inay duul ka nixiyaana buuri. Yaa.
La hadlay, la hadlay.
Marka waxa weeyaan iyagana halkaa u dhaafi maayo.
Waan garta calawe. Waxaan arkayay dadka reer Burco oo xukuumadda dhaliilaya iyaguna oo waxyaaba badan oo taagan ka hadlaya. Waxay dhaheen calow, waxaanu ka baqaynaa in reerkii iminka shuberiisa soo dhigta bay dhaheen ba RRU ilaaliso ciidamo samaystaba. Bal ka waran.
Waxa weeye Burcadiyo ma wada dhaliilaysa madaxweynaha. Adiga laftaada runta isu sheeg. Adiga waxaad gumoodaa inaad wasiirada iyo xildhibaanadan iyo qoladana soo martay baa moodaa. Hadiyo goraale aniga wariyayaasha waxay igu soo beegma cidaan u arkay inay barigaraamsan tahay. Bar Burcadda ma wada dhaliilaysa madaxweynaha.
Yaa dhaliilay markaa?
Waxaa dhaliilaya Habar Jecla iyo Ciise Muuse iyo dad ayaa dhaliilaya dadka la wareysanaya, dee badidooda waa garanaya.
Dee soo iyagu may dooran marka horeba.
Dee horta ha doorteena dhegeyso. Iyagaa dhaliilaya. Iyagaana imika dee run u dhowo runta sheegaya. Qolada Habar Yoonisa dhinaca galbeed degta dee madaxweyne way wada amaanaya. Waana wada taageersanaa.
Marka way ka hayaan madeeda.
Dee maya, ayaa ama ha ka hayeen ama yaana ka haynin, wadda ay u baydhaan oo kale Ayaa dee jirin.
ayaan jirin.
Qolada talow dee kii horena dooratay, iminkana xilligii sida caadada inoo ahaydba xilliga madaxweyneyaasha la doorto sanad kalaaba waxoogaa loogu daray.
2 sano.
Sanad markay joogto waa tii dee dayaan ku bixi jiray. Ciro waa laga xishado, sanad kalaa loogu dara. Runtaa iminka dee la sheegaya. Adaguna waxaan ugu baaqaynaa sidaa uga cabanaysaan ayaanu wax idinla aragnaa. Dalka marka hore dee waa wada leenaha. Dalka cadowna yaa loo kala tegin, caqiibana yaa laysu gelin. Cadowna yaa loo kala tegin oo inagu soo duulo dabadii nagaga yimaada. Caqiibo kalena yaa laysu gelin oo dee runta hala sheego.
Waan garta.
Mucaaradnimadeenu dee inay halkaa ka socoto adigu waa hambalyaynaynaa.
Haddaa kulmiyatiindii.
Waayo maalin walba waxbaa noo soo kordhaya dii, ilaa dadka waa naqaanaa. Dee iminka waxaa bilaabantay xilliga yagii.
Calow.
Waxba idinku hasugina, iska fadhiya.
Dee waxaabay dhaheen shay kasta ama maceeshadii meel kastoo ay taagnayd markii Muuse meesha ka tegey dhabel bay kor kacda, wixii 10,000 kun ahaa 20,000 bay sii ordayaan. Annaguna isbeddel baan u codaynay bay dhaheen. Isbeddelkii madaxweyne mee? Wasiiradaadu ma waxay u jawaabayaan uun siyaasi hadlay iyo mucaarad hadlay ma u jawaabayaan in dadkan danyartaa loo diray oo ay lagu dhow shaqay mana ogin bay dhaheen.
Idan anigu baanu soo dhaweynaynaa baan ku uri sixir bararka iyo shidaal la-aanta iyo wax waliba inay cirka isku shareeraan. Waa u codaynaynaa wasiirka yara ganacsiga halkan fadhiya wuu nala shaqaynaya, waa nin aada u wanaagsan.
Waayahay.
Iyo guddoomiyaha gobolka Maroodishaha.
Way la shaqanayaan.
Barasaabka.
Barasaabka.
Labadaba waan hambalyeelaya.
Calow, shidaalkii
Fiican bay noola wadaan hawsha.
Shidaalkii waxaa hadlay nin la yidhi waxa weeyaan guddoomiyaha Kaalmaha shidaalka.
kaalmaha.
Wuxuu yidhi shidaal badan baa dalka soo gaadhay, shidaalkii hoos baanu dhignay, dee wuxuu marayaa 13,000, 14,000na wuu ahaa markii hore, iminka dad ka qayl leeyahay. Maxaa laga dhimaa?
Kun baa laga dhimay, soo maha? 2,000 baa lagu daray anigu.
Waad ka silintaa?
Jaabkayga ah. Saaka gaari baan kaxaysto, 10 waxaa ku shubtay 10.
10 litir.
10 litir. Waxaa laga qaaday 135,000.
135,000. Dee waa 13-kaasun.
13-kaas soo maaha?
Haa.
Kun baa ka daba dira, waxaa ku yidhi ninkii kaalmaha hadlayey siiya.
Wale.
Kaalinta imika dee message-keedii waan hayaa, moogta. Mar walba la hadlayo ma siisay ma leeya kunkii ninkii.
Oo maxaad ka fadaxadanaysaa? Oo fadeexad
Ma fadaxadaynaya ee guddoomiyaha kaalmaha siiya baan ku yidhi. Dee kunkaa dee waxaa tiraa cala kugu daray, maxaad ku diidaysaa adigu?
Dee kunkaagu muxuu beeraya?
Anigu dee inay jabtay dooni maayo, iyo qiimaha iyo tajarku inuu hoos u dhaco dee ma rabo, inaan kor u qaadan doonaya.
Marka shacabka miyaan u danaynayn?
Shacabka intaan u dareynaya aan wanaagga ku waday soo may maqli waaye. Amaka sixir bararka waa taageerina, dadkii waa kuwa ka qaylinaya, halkaasay mucaaridnimadii ku jirta ayadoo ka baadhina.
Oo dadkuma dee malaha ay dani ku jirta waddada.
Haa, mar dhowbaan kaalintii la hadlaya odhanaya ma siisay guddoomiyihii? Haddaan kaala hadlaya halkana guddoomiye, kunkii shilin ma ku soo gaadhay?
Yaan saaka ku diray.
Aa, kaalinta Bootaan, ilma Bootaan, kaalintii ilma Bootaan.
Waxaagu waa fadeexade.
Dee maya, kaalintii waxbaan ka iibsaday. Kun baan ugu daray, dee kunkii la siisay yaad ayaan weydiinaya.
Waar waayahay. Isaguna waxaa hadlay Suldaan Daawuud Fiimo Quuje ayuu yidhi bulshada reer Somaliland waxay ballan qaadeen inantaa nabadgelyadeeda, aniguna waxaan ballan qaaday madaxa saaranaya buu yidhi inaan soo daayo maxaabiista Laascaanood ku xidhnayd, kuwa xaggan ku xidhan aan sii daayo. Bal ka waran?
Suldaanka ninkaa wax dambe odhan maayo. Intaa u dhaafi maayo aan hore u idhi. Anigu horta halkaa U dhaafi maayo.
U dhaafi maayo.
Laakiin qoladan customerka ah.
Customerkeedii.
Qolada customerka ah.
Anu ma garanay customerka aniga.
Qoladaa customerka ah. Anigu hal baan leedahay. Waxaan leedahay ilmaada riyaal, Suldaan Daauud waa suldaanka meesha Ciidagale weeye. Te Garxajiisna xitaa maaha. Waa naqaanaa Garxajis, halkaanu Habar Yonis kala xidhiidhnaa. Habar Yonis annagaa isxignaa. Annagaa isku deegaana. Annagaa garanayna, midhmidhow garanayna.
Waa garta.
Halkaaba laba suldaan oo reer Sugulle oo reer Ammaana ayaa isku maran. Oo aanu kala saari kari weynay ilaa xilligii waxay bilaabantay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Waa kii Nuur Amaan u galay, waa kii Nuur Amaan u galay ninkii la odhan jiray ila Cabdulle Xasan. Xirsi Amaan baa la doortay. Labadii baa isku maran. Midna waa Nuur Amaan, midna waa Xirsi Amaan. Waayo berigaa dee Nuur Amaan wuxuu raacay Cabdulle Xasan oo dee Ingiriiska aan is arki karin. Kii kale la abaabulo waa tii lagu doortay meesha la yidhaahdo Tuyo. Kusii tiigaali maaye. Qoladaa customerka ah waxaan leedahay saldaladiina hagaajista, diintaa cid idinkuma haysato. Cidna idinku iman mayso. Hagaajista oo suldaanka saddex nin baa la taliya. Saddexda ninee la taliyaa dee midna wanaag fari maayo. Waxa weeye waa Culi iyo Cabdilaahi Cukuse iyo Ira Jaambiir.
Saddexdaas oo kala dambeeya.
Saddexdaasa maanta ag taagan. Wuxuu yidhi Cabdigaahir weligeedba ciide uma hoyan. Bayidaa la yidhaahaa. Wuxuu yidhi weligeedba ciide uma hoyan. Ciidna ima siila cagfudaydka Jaambiir. Waxaa culusa ii saaran Cabdille iyo loogay fadhiya. Cidhibkii laasoodee haddaan Ceeldhanaan tago miyaan ciidan uga baahan buuri. Markaa Jaambiir buu maagaya, Allah naxariistay. Oo ahaa jiif caaqilkii Ciidigalo ahaa. Oo dee nin reer Guuleeda buu ahaa. Cagfudaydka Jaambiir. Maxaa culusa ii saaran buuri. Cagfudaydkii Jaambiir baa maantana hadlaya.
Waan garta. Ka bedela baad leedahay saddexdaa nin.
Saddexdaa nin wax ka bedelayo. Inanku waa ina yare la taliya. Ta labaad, Ciidagalo dhan waa kuwii markii lala hadlay halkaasa soo tubay. Waa suldaankii guud bay ku doodiyaane meeshaysa. Haddana iyagii baa difaacaya. Halkeebaa labadaas iska galaan inaan ku weydiiyey?
Isaaqa kale inuu difaacay.
Isaaqa kale inuu de difaaca bay ahayd oo yidhaha war waa suldaankii Isaaqa, maxaa ku leedihi? Markii Buuri Madow la hadlay. Iyagii baa halkaasa soo wada tubay.
Waan garta.
Marka ilmaa reer wax weyn baa idinka xune. Alla barya oo isu taga oo tadcaan dhigta oo in Ilaahay shuushkan idinka qaado oo waxaan dadku idinla qabin baa idin haya idinka qaado. Ila tolkayaa tiino, cidla idinkaga tegi kari mayne. Ilmaa riyaal ducaystaan idin leeyahay.
Hadday ducaystaan oo saddexdaa nin bedelaan calow oo ay la taliyaanba matalan ba Suldaan Daawud.
War Waxaan adigu wadnaa waa boqor Isaaqe, ma wadna suldaan Isaaq.
Hadday doonayaan waxba dee kama xumaadeen. Hadday nala dhisaan boqorkaa nala dhisaan, iyana Suldaan Isaaq bay noqonayaan.
Oo ay dee wax ka bedelan waxaana.
Ninkaasuna boqorkii Isaaq buu noqonayaa. Laakiin maariyaal waxaa leedahay dee reerka Ayuub iyo Toljecle la yidhaaha, dee Isaaq reerka la yidhaahaa, dee qadarin iyo maamuus buu hayaa. Waa ducayeel. Lama taataabto, looma tago. Nimanka Habarawal, gaar ahaan Sacad Muuse, waxay yidhaahdeen laba arrin isku darsan mayno. Qurgooye iyo inaanu haddana maanta la qurgooye iyo inaanu maanta la nimaadno haddana diidmo kale, xaashaa kalaa dhici maysa bay yidhaaheen. Haddii tii hore nagu maqan tahay, mid dambe oo xun ka dabageyn mayna yidhaaheen.
War waa yahay.
Inaan yaro inaan kalena halkana kala talinaya. Waxaan leedahay suldaanayaalo, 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 hadalka xaal ka bixi. Waan ku maqlaya, ka bixi hadalka xaal.
Hadalku muxuu ahaa?
Suldaanayaale.
Hadalku muxuu ahaa?
Indhacase.
Hadalku muxuu ahaa?
Isagaa isagdaada wuu garanaya hadalku markuu tago wuu garanaya. Ninku waa nin fiican, ha yaraadee waa nin fiican.
Marka waa saaxiibkaa, waad xil qarinaysaa.
Waanu xil qarinayaa.
Oo ma halkan ma xil qaris ma isku ogeyn?
Wuxuu yidhi beri uu salaangabyey oo qolaha Barjeclaa kala celinayay, wuxuu soo qaata wixii dhacay. Wuxuu yidhi dugsiga Nuux Ismaaciil tashiga daaha laga saariye, darandoorigii dhamal wixii damac lahaa raaciye, digaar iyo raxmada wiilashii Carabta diiqaaye, shirla digay dabaaldegiyo naas daawashada guudka, deelqaa fagaaraha iblaysku duquulaaye, dibna hadal ka yimi baa xaggee loogu dabgalay buuri. Waa mahma dibna hadal ka yimi baa xaggee loogu dabgala. Hadalka fagaaraa laga yidhaahdaa, hadalka golaa laga yidhaahdaa, waa saymo.
Haye. Deelqaafka dee,
Nin yar baata, waa kula taliya, saaxiibkay baata, saaxiibkay baa ku dhalay. Arrinkaa raaligelin ka bixi.
Caawa halkan miynaan isku ogeyn cidna yaynaan
Wasaan doonaan u dhignaa, dhegeysa, ma waxbaan u reeba? Inanka waa la teliyey.
Hadduu ka noqon waayo laakiin birtaa la marinaya.
Dee waaye, maxaa loo marin waaye?
Waa yahay, su-aasha ugu dambaysa barnaamijkeena. Jalaashabeel wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha ayuu seefta la dulmaray, wuxuu uu qaldan yahay dii. Arrinkii weliba uu yidhi ugaaska Ciise maaha reer Somaliland, wuxuu war Ciise aabahood waa ugaaska wasiir Cabdalla Sandheerana wuu qaldan yahay, ka waran?
Marka wuxuu leeyahay sidaan Laascaanood u tegey adiguna waxaad tagtaa Aashaxa, soo maha? Yaa madir laba tag. Saasuu leeyahay miya?
Muuj.
De maxay saasuu leeyahay, soo maha? De sidaan dee Laascaanood u tegay anigu. Aadhe. Dee adeer, waxaa weye wasiirku mashaxaa tegin dee. Wuxuu leeyahay salaam. Cali Dhuux buu gabiyaa markuu gaban ahaa. Yaa maanta guudka ka caddaaday. Oo waxaan garduuriya ka tegin golankii ciideedi. Waa bada caqligu gaaban yahay guurtana isbidaye. Sigaa guryaha Keenadiid gobabay jiray buu yidhi. Waa Cusmaan Keenadiid dee ninkii boqorka ahaa.
Waaye.
Sigaa guryaha Keenadiid. Halkaasuu shaxaa tegi jiray markay ku dhegta Cali Dhuux. Oo guryaha Keenadiid ayuu joogi jiray 24.
Markaa Jaamac Shabeel.
Waxaa leeyahay isagaa guryaha Keenadiid gobabayn jiray. Jaamac isagaa Jigjiga iyo Awaare iyo Dhagax Buur iyo Qalaafe iyo Laascaanood u shaxaa tegi jiray.
Haya, xaggaa Daarood.
Horta dhegeyso.
Qoryaha Daarood ba isla yaqaaneen, xaggan miyuu fahmaya?
Dhegeyso ma wasiirka arrimaha gudaha uu maagaya, waxaa leedahay wuu tegi maayo daashaxa. Waxna kama jiraan. Waa wasiirka arrimaha gudaha. Cidda qaldan buu dee sheega ee u qabsoomi weydey. Cidda doonaysa inay dagaalantana wuu caddeeyey. Wasiirkii wuu ku mahadsan yahay. Dee tallaabuu ka qaadayaa. Horta marka hore tegi maayo dee sida aad adigu doonayso dee noqon maayo. Talabaadna waxaa leedahay xilligii aynu ku jirnaa horta ma garanaysa inay kulaylo tahay.
May way tahay.
Shalayba shirka waxaa laga wada joojiyey casuumadda inay ka hadlaan. Labada nina doonaya inay ka hadlaan, Cusmaan Cumar Dooliya isagaa doonaya inay ka wada hadlaan. Waa arkaya, waa tii laga diiday.
Markaas sabab?
Xilligii dee midicdii baa kululaatay, doogtii baa kusoo baxday reerka.
Reerkii.
Dee bahdeyladii waa tii bahdeylana la dhigay. Bacadkii shadooda buu.
Oo waa xilligii ay waalin jireen baad leedahay?
Waa xilligay waalan jireen. Nin baa gebiye beriyo. Axmed wuxuu ahaa baan malaynayaa, ma Axmed Cabdali aadan waraabo ku garan maaye. Niman la yidhahdo Samane oo Araba ayaa marka ay isay u joogaan bay isla boodaan Samane moogta. 11 qof wax ka yar ma dilaan. Dabadeedna nin baa arkay iyagoo faydfaydanaya. Wuxuu yidhi suufigu qardhaasaha ma qoro subaxa ciideedi dhalartii Samane waalan jiray ma ogtahay saaka buu yidhi.
Dhalaartu Samana waalan jiray.
Ma ogtahay saaka? Ay isla kici jiray.
Waa la gaadhay.
Waa la gaadhay, waa la gaadhay, arbaa la gaadhay.
Yaa u tala markaas qabanaya?
Ya.
Yaa u qabanaya?
Iyagii baa maanta maxay qabtaan dee? Waxaa weeye Yonis baa gudhig, waxaa la yidhi Yonis iyo Bahdeedo midna Ilaahay in yar buu ka baqaa, midna kamaba baqaba. Yonis in yar bay ka baqaan baa layo, yar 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 yar.
Dee Bahdilan waa waalan.
Bahdeelana kamaba baqdaba. Intaas waa iga kaftan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Masjid Nuur Badweyn wey.
Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno masaajidku halkuu marayo iyo qabyada ku jirta weli. Waayahay, qabyadaas waxaa ka mid ah minaaradda, waa tan, waa qabyo, ilaa 3 mitir baa la saarayaa oo dambe. Waad aragtaan hadda masaajidka in yar ba ka sarreysa, 3 mitirood baa la saaraya. Waad aragtaan, sibirkii bay u baahan tahay, garaadkii u baahan tahay, gacantii u baahan tahay. Masaajidka waxuu u baahan yahay barkadii, barkad ma leh, meel lagu weysaysto masaajidka lagu weysaysto ma leh. Lambar 3, wuxuu u baahan yahay suuliyadii lagu istijoon lahaa ee lagu dahaaro qaadan lahaa. Masaajidka wuxuu u baahan yahay qurxintii, talbiistii, hadda la yidhahdo salaaxitaankii iyo qurxintii, nuuraddii, rinjigii, istambartii oo dhan. Masaajidka wuxuu kale u baahan yahay sagxaddii. Waad aragtaan, sagxaddii lama dhigin, waa taa jajaban. Waxaan doonaya in si sagxad wanaagsan la dhigo. Sagxantii qurxintiina waad garanaysaa, qurxintii masaajidka oo dhan all, hadday tahay nuurad, hadday tahay rinji, hadday istambar, waa u marka allahuma salli ala sayidina Maxamed wa alihi wasaxbi wasallam. Waxaan leenahay dadkii awalan nagala qayb qaatay, mar dhexe nagala qayb qaatay, hadda nala jooga iyo kuwa nagu soo, waxaan leenahay Ilaahay subxana muraadkooda maxsin, Ilaahay muraadkooda midigta bidix lagu dhiib. Ilaahay dadkii amwaadda ah ee wax loo hooyo iyo aabba ah, dadka waalinta ay wax u baxsadeen, Ilaahay subxaana wa tacaala jannaati firdaws aclaa ka thawaabiyo. Ilaahow awlaaddaas waalidkooda wax u baxsatay ee masaajidka Masjid Nuur wax u gelisay, Ilaahay u aqbal oo Ilaahay subxaana dembigooda dhaaf. Allahuma اغfir lana walahum, allahuma arxamna walahum, allahuma laa taxrimna ajran walaa taftina bacdahum. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii iyana dadkii awlaad dadkii saas wax u baxsatay dhammaantood Ilaahu caafimaad sareeca dhasi, kii caafimaad doonaya caafimaadka sii, kii doonaya haddii carruur badan carruurta Ilaahu sii, Ilaahu ubadka oo barakee. Marka lambarada masaajidku waa kuwa hor taqaanay, waa waxaa ka soo baxay Masjid Nuur Badweyn, Telesom iyo Somtelba. Waxoogay halkaa waxaa ka jira caqabad, dad badan baa lacagtii ama kugu celiya ama laga qaban waayey. Somtel iyo Telesom halkaa caqabad baa ka jirta. Waxaan ka codsanaynaa inaad nala soo xidhiidhaan, WhatsAppka nagala soo xidhiidhaan walaalayaal. Haddii caqabad xagga hayda, xagga xawaaladaha idinka hor timaado, inaad si toosa WhatsAppka masaajidka nagala soo xidhiidhaan.